Oo dhacday ayaanu u tegaynaa Ilaah idinkii, midna Yurub ka dhacday, midna Soomaaliya, gobollada dhexe. Waxaana u soo gudbinayaa laba arrimood. Midda koowaad, qofka maanta dhex jooga dadka aan sheegayay inuu diintiisa ku faano, daacadna ka noqdo, isla markaana awood u leeyahay inuu Islaamka faafin karo meel kastaba ha jooge. Iyo midda labaad oo ah, Ilaahay idankii, sida aan wada rajaynay inaad fahamtaan, gaalnimadu sideedaba ixtiraam inaanay lahayn. Meel kastoo la joogaba kufrigu ixtiraam ma leh. Iyagii marka waxaa ku tartamay anigoo dacwo u aaday islaamnimadiina aan u sharaxo rabo iyo baadariganoo kiristaannimo la raba. Dagaal baa bilowday. Marka arrintaas marka waxaa ii soo baxday waddo kaloo la mara ma leh, odayga baadariga oo fadhiyo inaan meesha ku fashiliyo mooye. Soomaali baa joogta muxaadaradiisa aadaysa. Maxaa u aadaan baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen waxaan u tegaynaa inaan nala dhihin asal raac waay. Maalintii dambe, Talaadii, Arbaco waxay ahayd ma aqaan, isagoo inta loo soo fadhiistay meeshiiba la iswada xiray yaan soo galay. Aad baa loogu farxay imaanshahayga. Marka waxaa loo maleeyey muxaadaradii gaalkaana inaan imid. Waxaan idhi aniga weligay Bible ma akhrisan. Haye, waxaan rumaysnahay Ilaahay 6 cisho inuu adduunyada ku abuuray, within 6 days. Adinka ka warran? Oo annagana saasaan rumaysanna. Oo aniga xaggee ka helaan qisada Bible? Aniga mar ma akrin. Waxaan haystaa rumaysnaana Ilaahay bini aadamka ka abuuray Adam and Eve. Eve waa Xawa. Ilaahayna Aadam uu ka abuuray from the clay, dhoobo inuu ka abuuray. Is that correct or not of yours? Yani adi xaggaaga taas saas ma u taqaan? Yaa sax wey yidhi. Kuwii la socdaa waxay la yaabeen Qur'aanku taariikhdan si uga sheekaynayo. Xaggee ka helaa bay tiri gabar Qur'aanka. Waxaan ku yidhi bibliotek. Bibliotek waa af Norwij, waxaa weeye library-ga, meelahan kitaabada lagu kaydiyo. Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Intaa kadib, in sha Allahu tacaala, khamiisteennan maanta waxaan rabaa kelimad muhiim oo qiso cajiibana wadata oo ictibaar leh, magaceedana la yidhaahdo "Shirkigu Ixtiraam Ma Leh". Waxay wadataa qiso nool xaya oo dhacday ayaanu u tegaynaa Ilaah idinkii, midna Yurub ka dhacday, midna Soomaaliya, gobollada dhexe. Mid waxay dhacday 1993-dii taariikhda milaadiga, midna waxay dhacday 1999-kii, waqtiga aan sheegayo 6 sano kadib. Hadday ii suurowdo labada qiso inaan halkan kelimada ku dhammaystiro waan yeelayaa insha Allahu tacaala. Hadday suurtoobi weydana, midda kale ee Soomaaliya ka dhacday ee Timoweynta iyo annagana dhex martay. Timoweyn ma taqaanaan? Doodii yani la yidhahdo suufiyada Timoweynta iyo annagana dhex martay gobolka ka mida, gobolka Galgaduud meel ka mid a. Insha Allahu tacaala qaybta dambaan ku sheegaynaa. Qaybta hore Yurub bay ka dhacday, waana xaqiiq. Waxaana u soo gudbinayaa laba arrimood. Midda koowaad, qofka maanta dhex jooga dadka aan sheegayay inuu diintiisa ku faano, daacadna ka noqdo, isla markaana awood u leeyahay inuu Islaamka faafin karo meel kastaba ha jooge. Iyo midda labaad oo ah, Ilaahay idankii, sida aan wada rajaynay inaad fahamtaan, gaalnimadu sideedaba ixtiraam inaanay lahayn. Meel kastoo la joogaba kufrigu ixtiraam ma leh. Qisadaan idiin bilaabayaa 1993-dii bishii Mars, bisha hadda aan ku jirno oo kale ayay ahayd, mise Abril baan garanay galnay, bishii saddexaad adiga, 1993-dii, tuulo la yidhaahdo Lundeskogen, waxay ku taallaa gobolka Fagernes, waddanka Norway ayay ka dhacday. Waxaan halkaas qaxooti ku ahaa, sida Soomaali badan ay yihiin, meelo badan oo Yuruba, 1993-dii ilaa 91-diiba Yurub meelo ka mida oo badan badan tegtegey. Marka qaxooti baan waxaan ku ahayn meesha iyada. Lundeskogen waxaa la dejiyaa dadka soo galay waddanka ee qaxootinimada ku yimid ee kiiskooda la baarayo. Soomaali waxaan ku joognaan qiyaasaya lix ama toddoba qof, hal gabara iyo inta kaleo raga.
Dadka kale meesha jooga waxaa ka mid ah Bosnia Herzegovina, dad ka yimid waddankii Bosnia ee aada loo xasuuqay. Xaaladiisa raba inaan ka sheekeeyo, midda ugu muhiimsanna ay tahay maanta. Dadka kale waxaa ka mid ah Masaari, waxaa ka mid ah Etoobiyaan, waxaa ka mid ah Ugandais, Nigerian, Gabon, dad noocaas Afrikaan iyo isugu jira, iyo Yurubta kaleba xataa waxaa ku jira Slavic kuwa la isku yidhaahdo oo Albania iyo ka yimaada oo iyaguna qaxootiya saan qaxooti u nahay. Waxaa ka mid ah xataa dad ka yimid waddankan yarkee Shiinuhu uu badanaa isku qabsadaan, Taiwaniiska la yidhahdo. Dadkoodu meesha Bangaladesh baa ku jirta, waxaa ku jira kuwa leeya Sri Lanka. Ummad baa isugu timid. Waxaa jira hool weyn oo meel mar lagu cunteeya, makhaayad oo kale ah. Waxaa yimaada toddobaadkiiba hal mar nin baadariyo kiniisad ka yimid. Ninkaa baadarigaa dacwadiisuu gudanaya. Dadkeenna kale islaamka asal ahaan muslimiin soo ahaan jiray iskuma daalinayo, ee qur'aanka yaqaanee salaadda yaqaan. Wuxuu xoogga saaray Bosniya dadka ka yimid. Bosniya waa waddan ku jira waddamada Yurub, waddanka Yugoslaviya la odhan jiray jajabkii uu jajaba mid ka mida wey. Bosniya, Slovenia ee Croatia, saas usii kala googo inaa ogtiin baan rajaynaya, iyo qaybta soo hartoo la yidhaahdo Serbia. Iyaga marka waa la xasuuqay, islaamnimaa loo laayay. 91-dii, 90-kii ilaa 89-kii waa la baabi'iyey. Kumaan kun baa la dilay, meelaha qaar lagu dilay, waa la xasuuqay. Waxaana xasuuqaya dad kiristaana la odhan jiray Serbiyan. Taariikhda dadka yaqaana arrintaa way og yihiin. Magaalooyinka Sarajevo, Mostar iyo Bihaj waa magaalooyinka dadkooda aad ba u soo yaaceen. Marka waddamada Yurub bay ku firxadeen. Yurubtii baa guratay marka oo kiristaannimaday aad u qaadanayaan. Maxaa yeele islaamka wax badan kamay aqoon. Islaamka meesha ay sheeganayaan waxaa geeyey Turkiga, dowladdii Cuthmaaniyiinta, dhowr boqol oo sano ka hor. Laakiin waxaa baabi'iyey oo burburiyey caqiidadoodii, masaajidadoodii tirtiray dowladdii shuuciyadda ahayd ee ka talinaysa waddankaas 80 sano ku dhowaad, ee uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Marshal Tito. Dadkaasaa baabi'iyey dadkan diinkoodii iyo caqiidadoodi. In yar oo qarqarsata mooye, shuuciyaddii baa baabi'isay. Marka laba jiil marka masaajid la'aan ay dhacdo, culamo la'aan ay dhacdo, dadku magacii iska sheeganaya islaam, laakiin islam waxa la yidhahdaa ma yaqaan. Dadkii saas ahaaba haddana lasii xasuuqay. Waxaa tirtiraya oo baabi'inaya Serbiyaanka, waxaana caawiyey Yurubta kale oo Ingiriiska ugu horreeyo. Oo si cad buu u yidhi nin waagaas Ingiriiska prime minister ka ahaa oo John Major la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Bartamaha Yurub dowlad muslimi kama dhalanayso. Bartamaha Yurub dowlad muslimi kama dhalanayso." Macnaha waxaa weye waan baabi'inaynaa. Waa la yaqaanaa qisada masiibadii Sarajevo ka dhacday si loo baabi'iyey dadkoodii soo qaxay. Marka haddaad weydiiso muslim maxaa kaloo taqaan? Maxamed baan aqaanaa buu leeyahay, rasuul inuu yahay, qur'aanna kitaab islaamka loo soo dejiyey inuu yahay. Wax kale ma yaqaan, xaaraan iyo xalaal ma yaqaan, salaad iyo soon iyo saka. Markaad weydiiso, sawir buu la soo baxaya, awowgiisa rukuucayuu ku tusaya. Awowgey baa sidan practicekan samayn jiray ku leeyahay. Practice buu u yaqaanaa jimicsiga noocaana, laakiin islaamnima loo laynaya. Waxaa loo xasuuqayo oo 5000 baa hal maalin lagu dilay magaalada sare, magaalada la yidhahdo Bihaj. 5000 iyo hal subaxa la dilay. Waxaa loo laynaya magacooda iska muslim ah, waxa islaamnimo ka ogyiin male. Laakiin cid difaacda mar dambe rag badan baa u tegey, rag badan baa adduunyada mujaahidiin baa uga yimid, waana la go'doomiyey ogo United Nationka hareereeyey, cid u geli karta ma jirin. Maca daalika meelo badan baa looga soo galay, waa la difaacay. Hadda waxaa laga helayaa ducaad waaweyn, diintii way barteen. Markaas arrinta marka dadkii soo qaxay qaar ka mid oo meesha jooga waay. Waddamada Yurub baa qaybsaday. Meesha aan joogno marka Lundeskogen, koox baa la keenay dhowr iyo toban oo rag iyo dumar ba isugu jira, maca carruur wata. Hal gabaraa ka tukata, hal gabar oo Faadumo la yidhaahdo, ayuuna surwaal iyo funaanad ba iskaga tukataa. Jaakad bay kor ka qabtaa, madaxeeda wax yar baa u saaran, iyadaa tukata. Ingiliishkana xoogaa ka taqaan oo ka ilbaxsan kuwa kale. Iyo hal nin oo kale, isna isagu ma tukado, laakiin ingiliishku yaqaana, salaad shaqa kuma leh. Iyagii marka waxaa ku tartamay anigoo dacwo u aaday islaamnimadiina u sharaxo rabo iyo baadariganoo kiristaannimo la raba. Dagaal baa bilowday. Marka baadarigu markuu imanayo, waa isu diyaariyaan, way labistaan, carruurtay u labisaan, meel walba ubax bay soo saaraan miisaska. Hadhow uu imanayo isagoo nacnac iyo shukulaato iyo balaayo wada oo iyaga sawirro u wada oo caawinaya oo magacyo ka qorqoranaya. Markaasuu leeyahay: "Diinteennu waa diin naxariiseed." Waxay dhaheen: "Waxaana laayaba kiristaan waaye."
Markaasuu yidhi, "Kiristaankaas Orthodox baa la yidhahdaa, annagana Roman Catholic baa la yidhahdaa. Raxmaddoo dhan annaga nagu soo aruurtay, diin xaqaa nahay." Markaasuu madaxa iska ruxi. Dadka kale meesha jooga marka Afrikaanka ee islaamnimada qaar sheegta, qaarna uu kiristanka ee sida Itoobiyaanka. Itoobiyaanku muxaadaradiisa waa ka qayb galaan, waana u bogayen, waa wadaadkoodii waa iyo Ugandhiis. Soomaali baa joogta muxaadaradiisa aadaysa. Maxaa u aadaan baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen, waxaan u tegaynaa inaan nala dhihin asal raac waaye, radicalism yaa nala dhihin, nimankan xag jir waaye, hadhowna shuruucda yaa naloo diidin, kiiskeenna kiiskii baa la baaraya. Qofka wuxuu meesha ugu jiraa kiis baarid waaye. War waxaan intaad tagto, haddaad gaalnimo dhegaysato oo lagu ammaano kiristaannimo oo lagu ammaano saddex ilaah oo aad madaxa roda iska fadhigaysaaba gaalnimoa nimayo niyo wadaad adag baa tahay, dadka ha nagu dirin bay dheheen. Waa kuwii Soomaalida ahaa waay. Hal nin baa fiicnaa, isagu marna waa tagaa oo wejiguu tusaa, marna waa ka soo tagaa isagoo lacnaday. Haddaada tegin maxaa kugu dhacayaan? Idhi khasab maahan buu yidhi, laakiin calaamad gaduudanay magacaaga saaranayaan. Baqdin baa ku wada taagan dadki. Etoobiyaankuna waaba isu sii diyaariyaaba, isaga iyo dumarkiisa mid Kifla la yihahda hogaaminaya Itoobiyaanka. Markuu tago marka Axadoo kale ama Isniin buu imaanayaa, Talaadadii baa ana tegaya. Markaasaan le iisoo kulmi Bosniinta gabadhi. Markaasaan le kaale, wadaadkii Soomaaliga muslimkaabaa idin yimide. Markaasaa qaar la khasbaya, qaar waan hurda haysta, ma raba iga dhaaf uu dhihi, mid cuntuu iska cunaya, ma rabaan islaamnimada in loo sharaxo. Baadarigu laakiin muxuu wadaa? Khiyaali, shukulaatuu qaybinaya, magacyuu ka qorqoranaya, sawir buu wadaa nin nacnac qaybinayo oo canab qaybinayo oo uu leeyahay waa Ciise oo jannada kula tegaya, jannada gudaheedaad ma waxaana canab iyo barwaaqaa ku cunaysaa. Ba iska leeyahay wax la ogyaho diinana ma leh. Waan u imaadaa, islaamkii baan sharaxaa, gabadhaan iyaga tarjumaanta iyo wiilka kale, Ilaahay inuu wixdaaniyadiisa adduuma amray, Ciise inuu addoon yahay, inay waxaanu aanay diin haysan. Markaasay ku leeyihin, laba su'aal baan ku weydiinaynaa, maxaa diinteennu ayna xor u ahayn? Dadkan waa iska socdaan, waa free, waxay rabaan ay sameeyaan, Ilaahayna ma ciqaabayo. Marka annaga maxaa xorriyaddii noo diiday? Markaasaad u sharaxaysaa, Ilaahay wuxuu noo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, imtixaan baan u abuurannahay. Ninkii imtixaanka ku toosnaada jannada dambuu gelaya, ninkii adduunkan ku barwaaqaystana naartuu gelaya. Nebiguna wuxuu yidhi, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga mu'minka iyo gaalka jannadiisa. Marka nimankan waa iska raaxaysanayaan, ha fiirinina kuwan. Adoo muxaadarada wada sigaar shidanaya, naagihii baa shidanaya, kama tegaysa. Waxaa ku dulqaadanaysaa inaad wax sheegto. Dabagaab bay wataan qaarkood dumarku. Ma aha micnaha waxaanad islaamnimada ay sheeganayeen baan u saxayaa mooye, Ilaahay waa ogyahay. Markaas dadka waxba ma ogaba, laakiin baadarigu muxuu rabaa? Kulli inuu kiristaan ka dhigo. Anna maxaan rabaa? Inaan islaam ka dhigo. Hadda maxay yihiin? Laa diin. Hadda diin ma leh, magacoodaa islaam ah. Ima siri karaan oo ima dhihi karo muslim baan iska ahay, khansiirkaan iska cunaa, waa qaawanahay, diinna ma lihi, muslimna waa magac maaha. Muslimku magac maaha. Islaamnimaday sheeganayaan baan ugu yeeraya, waa zacmi. Isna wuxuu ugu yeerayaa nasraannimo, laakiin waa iga dhaqaalo badan yahay, waddankiisina waa la joogaa. Aad uma daneeyaan marka imaanshahan. Markii Amxaarkana aad ii colaadiya midka Itoobiyaanka oo maalinta aan aniga imanayo oo aan rabo inaan dadkan la kulmo, xataa inuu iyaga igu diro isku daya. Kuwo kaloo Soomaliya waxay yidhahdeen, maxaa ka rabtaa, maxaa kaa khuseeya? Wadaadkiina waa yimaad, wadaadkiinana ha yimaad, waryaa dhaaf xoogaa. Taas Soomaalida iska kagabadaa. Maalintii dambe waxaan arkay nimankii meeshii oo 30 40 lagu soo fadhiisanayay, shan, lix, toddobay ku imaanayaan oo inta xoogaa ku ixtiraamaysa, inta kale maba soo socdaan. Waxay u bogayaan habdhaqankii kiristanka. Arrintaas marka waxaa ii soo baxday waddo kaloo la mara ma leh, odayga baadariga oo fadhiyo inaan meesha ku fashiliyo mooye, si kale ma leh. Inaan baadariga diinta moodayeen inta hor tago meeshoo dhanna mid kaloo baadariga xukuma oo waxaa la yidhahdaa Arne, midka meesha xukuma. Isagu isma sheeg sheego inuu baadariga, laakiin markii dambe aan ka fahmay oo ninka Biblekiisu jeebka ku wata, cabaar marku jooga xoogaa buu akrinaya, waa nin cibaadaysanaya. Maalintii dambe, Talaadii, Arbaco waxay ahayd ma aqaan, isagoo inta loo soo fadhiistay meeshiiba la iswada xiray yaan soo galay. Aad baa loogu farxay imaanshahayga. Marka waxaa loo maleeyey muxaadaradii gaalkaana inaan imid. Kursi baa la ila soo orday, Amxaarkii iyo Ugandhiiska kursiga ila soo orday. "Have a seat, please," bay yidhahdeen, fariiso. Mahadsantiin baa kursiga ii dhigeen.
Markaasuu meeshan wuxuu bilaabaa ammaan Nabi Ciise iyo hooyadii inuu ammaanayo, diinta kiristaannimada inuu ammaanayo. Kufrigii buu waday, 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 waday. Waan adkaystay, maxaana dagaal baan ku jiraa. Iyagii madaxay ruuxayaan, qaarkood waxay moodayaan Bosniyaankii meesha fadhiyey anigii inaan soo rujuucay. Markuu dhammeeyaan farta taagay. Marka bishop waa kiniisadaha madaxdoodii wey. Waxaan idhi, aniga Muslim baan ahay, su-aal baan ku weydiinayaa, inaad iiga jawaabtaan rabaa. Markaas yidhi, "Go on openly." Wado, sheego si xorriyada. Diinteennu waa xor, waa diin la iscaburiyo maaha. Balaq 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 buu galay. Waxaan idhi, aniga weligay Bible ma akhrisan. Haye, waxaan rumaysnahay Ilaahay 6 cisho inuu adduunyada ku abuuray, within 6 days. Adinka ka warran? Oo annagana saasaan rumaysanna. Oo aniga xaggee ka helaan qisada Bible? Aniga mar ma akhrina. Qur'aanka hadduu yidhahdo Qur'aanka iyo qisada ku taalla Injiil waa isku mid, hadhow hadduu wuxuu ii qirayaa inuu isku Ilaah soo dejiyey. Wuu diiday. Marka "Go on," buu yidhi, hadalkaaga wado, aniga meeshaad ka heshay ma aqaanee. Okay, waxaan haystaa rumaysnaana Ilaahay bini aadamka ka abuuray Adam and Eve. Eve waa Xawa. Ilaahayna Aadam uu ka abuuray from the clay, dhoobo inuu ka abuuray. Is that correct or not of yours? Yani adi xaggaaga taas saas ma u taqaan? Yaa, sax weeyu yidhi. Gabdho yar yaroo waxaa la socda baadiriyaashu tababarteen oo qurux lagu soo xulay, dadka nacnaca u qaybiyey canabka oo ilmaha yarkii xanuunsan maanta dhan u qubaynaya. Waa hab dacwo wa waxaa la yidhaha brain wash, dadka maskaxda laga dhaqaya, la jeclaysiinaya. Waana wixii Islaamka laga rabay muslimiinta, annagana laka rabay inaan raxmadda inta muujino dadka soo jiidano. Iyagii baa samaynaya oo udhaq maanta dhan kaasaa qofka u bogaya. Ilaa qofka saa kuugu naxariisto, waxaad ku khasaban tahay inaadna diintiisa taageerto. Wuxuu yidhi, sax waaye, Aadam dhoobaa laga abuuray. Waxaan yidhi, Aadam iyo Xawaa kadib geed bay cuneen, Ilaahna wuxuu ka soo saaray jannada. Ka warran baan ku yidhi. Sax weeyuu yidhi. Xaggee baan ka helaan idha marka qisadan? Bible kulama akhrisan. Markaasuu yidhi, maybe Qur'aan. Marka waad qirsan tahay inuu jiro Qur'aan, kitaab la yidhaahdo Ilaahay soo dejiye miya? Ma anigu Ilaah ba soo dejiye kuma dhihin, laakiin Qur'aankaad ka heshay. Ee Qur'aanka maxaa isku qiso ka dhigay baan ku yidhi Injiil adiga hadda u taqaana Bible? Wuu aamusa. Hadalkaaga waduu yidhi. Waa yahay baan ku yidhi. Kuwii yaryaraa la socday waa dhaygageen. Odagii waa i ayidayaa, meesha aan wax ka soo helana inay xaq tahay buu diidan yahay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu soo diray muddo kadib markii Aadam carruurtiisii farcameen nebi la yidhaahdo Nuux. Oh, that's right, buu yidhi, waa sax. Wuxuu 950 sano dadka ugu yeerayay in la rumeeyo hal ilaah oo xaq ah. Ka warran arrintaas? Markaasuu yidhi, correct waay. Intee ka helaan dhahay? Maxaa mar walba ii weydiinaysaa intee ka helay buu dhahay. Waxaan rabaa inaad qirto in Muxamed iyo Qur'aanku ay xaq yihiin. Ma qiraayo dha aniga. Waayaan dha, su-aalahan ku weydiinaya keliya iiga jawaab. Dadka kula socdaana way ogaanayaan iyo kuwan aad luminayso jahannamo u waddo inaad baadi tahay. Markaasuu yidhi, maanaa jahannamo u waddo? Haa, Fircoon meeshuu aada aadaysaa aan ku yidhi. Similar to the Fircoon. Fircoon waa boqorkii Masar, way yaqaanaan. Markaasuu yidhi, maxay ku tahay arrintaa? Ma Qur'aankiinaa sheegaya? Haa. Markaasuu yidhi, ma akhrin kartaa aayadda dhahaysa aniga inaan jahannamo aadayo? Haa baan ku yidhi. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Waan u fasiray. Hoos buu saa u fiiriyey. Haddaad islaamtoo toobad keento way fiican tahay, haddii kale aan ku yidhi dadkana waad lumisay, adiga iyo kuwaad lumisaba jahannamaad aadaysaan. Jahannamo ma taqaanaa? Haa buu yidhi, laakiin annaga Jehovah Witness baana la yidhaahdaa, jahannamo ma rumaysnin, waxaan inkirsannahay oo xasuuq gale. Waxaan idin kiristaannimada laftigeeda been ka sheegtay. Nasaaradu way rumaysan yihiin jahannam inay jirto, waxay firqadeennaa diidan buu yidhi. Firqadiina nasaaradii weyneyd bay inkiri kartaa. Kuwii la socdaa yidhahda, wuxuu sheegaya sax waaye, maxaa wuxuu sheegaya ninkaan sax waaye Afrikaanka. Markaasuu yidhi, aamusa adinka, warkaan af Norwij buu ku leeyahay, waan fahmaya aniga, warkaa dhex gelin dhaa shibdhaa, aamusa, macallinkiyaa lagu dheganya. Wuxuu yidhi, qisadaada wada, aniga su-aalaha igu soo celin, wixii aniga ila quman waan kuu sheegaya. Waan soo dadkii Norballadan waxaan ka codsaday in loo fasiro nimankan la yidhaha Bosniyaanka. Xabashigiina waa xanaaqa, waa fadhin waaye, ilaa adeerkiisoo dhulka lagu jiidayo arkaa. Waa istaaga, minina wananana, af Amxaar buu ku caytamay, waa baxay. Kuwa Soomaaliya weligaaba de mid Soomaaliya war weligaaba qaylqayli buu yidhi, shiikh noo wad. Amxaarkii waa tegey, Ugandhiiska iyo ron xoogaa iscelinayo, niman dul qaadan iska, laakiin Kiristaan iyagu.
Way ka damiir kuwaas Amxaarku waa gaalnimadiisu waa fogta, waa ka ad adag yahay nasaarada kale. Ayaga waxaan ka codsaday Bosniyaankii in loo fasiro doodda aniga ninkaana dhex maraysa. Markaan su-aasha dhiibto ama aan hadlayo, afkooda ugu fasiraya. Slavic baa la yidhahda afkooda. Way dhegaysanayaan. Baadariga ay islahaayeen waaba nin fiican, hal su'aala ma keensan. Hal muxuu keeni? Waa soo wada Nebi Ciise, waxaan imid Nebi Daa'uud, waxaan imid Nebiyullaahi Ciisa, Muusa. Taariikhdii Fircoon baan ka sheekeeyey, waddadii baddii la dhambalay baan ka sheekeeyey. Fircoon, Nebi Muuse inuu gudbay intii raacday, Fircoonna markuu soo galay intii la socotay Ilaahay badda ku baabi'iyey. Ka warran baan idhi. Biblekaba waa noogu taallaa buu yidhi. Aniga Bible ma akhrisan, qir inaan Qur'aanka ka qaatay, Qur'aankuna xaq yahay. Waa aamusa markaan awal no no buu lahay, wuu aamus. Gabar la socotay gabdhihii, wallaahi run baan idiin sheegaya, kuwii la socday mid ka mid ah waxay tidhi, "Waxa aad sheegayso dhan ma Qur'aanka ku yaalla?" Markaasaan, "Of course." Ha, waxay tidhi, "Qur'aanka xaggee ka helaya?" Allahu akbar! Wallaahi warkaan idiin sheegaya waa truth, ma aha hadal la fabrication oo la sameeyey maaha. Magaca Ilaahayna uguma dhaaranayo in adinka idin raalli geliyo. Ee waxaan idin tusaya xaqu awoodda uu leeyahay isagoo ku dhex jira intaasoo kufriya. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxba kama nin qaxooti masaakiinana oo biil la siiyo, laakiin markay diin noqoto koodii ugu weynaaba hoos fiirinaya. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaan ku yidhi Nabi Muusaan ka sheekeeyey qisadiis. Marka wixii qisas ah ilaa Ciise laga soo gaarayo waa sax, waana runteeda. Anigu Biblekooda ma akhrisan, laakiin kitaabka Injiila inay bedeleen, wax badan ka bedeleen baan ogahay. Wixii taariikha waxba kamaanay bedelin. Marka la soo gaaro Ciisa bay bedeleen, iyo marka la soo gaaro Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa tirtireen, ilaa hal kitaab mooye oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Injiil Barnaba. Injiil Barnaba kaasuu ku yaallaa Nebi Maxamed iyo shafeecadii weyneyd iyo soo diritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ka soo baxayo oo ah Xijaaz. Faaraan baa lagu yidhahdaa luqadda kale Xijaaz. Mar dambaan ogaadana arrintaas oon kitaabo kale ka akhriyey, laakiin marka aan sheegayo maba akhrinba. Waxaan waa run, Qur'aankayga waxaan ahayn ma akhrisan. Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waan wada Nebi Muuse qisadiisan aad uga sheekeeyey iyo Haaruuna wada socday markay badbaadeen, kadibna Baytulmaqdis dagaal la amray oo ay diideen oo tiihi galeen, oo Nebi Muuse intii tiiha lagu jiray oo Ilaahay oofsaday. Kuwii la socdaa waxay la yaabeen Qur'aanku taariikhdan si uga sheekaynayo, xaggee ka helaa bay tiri gabar Qur'aanka. Waxaan ku yidhi bibliotek. Bibliotek waa af Norwij, waxaa weeye libraryga, meelahan kitaabada lagu kaydiyo. Librarygaad ka helaysaa isagoo luqadaada lagu fasiray, raadi kanuyu jahanamo kuu kaxayn baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "Ha xukumin, inaad ixtiraamtaad leedahay." Waxaan ixtiraamayaa baana kii Ilaahay soo dejiyey, laakiin kufrigu ixtiraam ma leh. The paganism have no respectful. Gaalnimadu ma leh ixtiraam. Warkaaga waduu yidhi. Marka waan soo waday, Nebi Ciisaan isla nimid. Marka Ciisa bni Maryama sidii Alla u abuuray annagu waa ammaanaa. Meesha Yuhuuddu ay ka caayaan Nebi Ciise iyo hooyadii, ka muslimiin ahaan waa ammaanaa sidii hooyadii ku caloolgashay, asagu ku caloolgalay oo hooyadii malag ugu afuufay, sidii markii uu dhashay uu u hadlay, "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran casiya." Qur'aankii baan sharaxay. Nebi Ciise agtanada wuxuu ka yahay baan sheegay inuu noogu jiro shanta ka yahay baan sheegay inuu noogu jiro shanta ambiyada ugu fadli badan, ululcasmi min arusul, inaan u naqaano ruuxullaahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa Cabdullaahi wa rasuuluh. Markaasay istaagtay gabadhii garab fadhiday. Waxaad sheegaysaa xaq waaye dhahday. Markaasuu yidhi, "Fadhiiso." Af Norwiij buu ku dhahaya. Oo fadhiisatay. Wuxuu yidhi, "Meeshaan waa nimid, wadahadal baa ninkaa naga dhexeeya, adinka hadal kuma darsan kartaan." Bosniyiintii gadaasheeda fadhiya waxay bilaabeen inay guuxaan. Maxay ku guuxayaan? Diinta Moxamed baa ka saxsan diinta ninkan. Moxamed waa Nebi Maxamed, Moxamed bay iska leeyihin ayaga. Rasuul xataa ma dhahayaan, say eber u yihiin dadkaas. Marka yarkii baa ii fasiray, waxaa bilaabatay buu yidhi in dadkanu dareemaan ninkani baatil dadka inuu ugu yeerayay. Waana inta aan weerarka u soo qaaday. Laba khatar baa iga iman karta aniga. Marka koowaad in la yidhaahdo waa xag jir oo calaamad laygu qorto.
Waagaasna dee Alqaacida iyo burbur iyo dagaallo badan oo caalam ka dhacay iyo daarihii weynaa iyo laba burburin waxba. Hawshiise hadda markaan dambe u kululaatay uma kulula. Kow oo markaas dee nidaamkii joogitaankii waddanka, sharci helidii, waxaasoo dhan calaamad baa lagaaga dhufanaya. Iyo midda labaad oo ah kiniisadihii dacwadoodii markaad lid ku noqoto in shirqool laguu sameeyo, waaba lagu dili karaa. Barnaamij kalaa laguu samaynaya, gaari baa lagugu dhufan ama sun baa lagu siin, hab badanoo la isu dilaa jirta. Laakiin labadaa khatar baan u bareeray si dadkan aan u tuso ugu yaraan in ninkani diin uusan haysan. Alxamdu lilah, waxna ima gaarin de, waa kan inaan ii sheekaynayo. Marka waxaa isla soo gaarnay Nabiyullaahi Ciisa. Nabi Ciisana hal hal u kala dhigay taariikhdiis, meesha uu ku dhashay Baytulaxam, meesha uu ku koray hooyadii joogtay Yerushaleem, meeshuu dacwada ka waday Baytulmaqdis, dhulkii uu mari jiro o dhan baan sheegay. Waxaan ku uri Ciisa waa nebigii Ilaahay Nebi Maxamed ka horreeyey. Waxaad inkirtay Moxamedkii ka dambeeyey Ciise ee na baray annaga jiritaanka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Kaafir baa taa baan ku yidhi, pagan. Wuxuu yidhi ha ixukumin, waxaan isku leenahay wada hadal iyo ixtiraam. Waan ku ixtiraamayaa haddaad ixtiraamto kii adiga ku abuuray baan ku yidhi. Haddaad ixtiraamto Allihii adiga ku abuuray waan ixtiraamayaa buu yidhi. Haddaad ixtiraamayso see u tiri saddex ilaah waaye? Ma Ciisaa ilaah ah? Markaasuu dadkii dhintuu noolaynayay soo ma ogid buu yidhi. Haa, laakiin biidni illaahi waa asaga awooddiisa maaha. Wuu aamusay. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi aabbo male soo ma ogid? Oo Aadam aabbihi hooye male, ibnullaahi maa dhahdid baan ku yidhi. Aadam aabbihi hooye male. Shib, wuu aamus. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Aabba la'aantu haddaad ugu tiiriso inaad Alla ugu tiiriso, Aadamba male aabbihii hooyo. Wuxuu yidhi Aadam waxuu ahaa first creation, makhluuq ugu horreeyo bini aadan oo la abuuray. Yaa abuuray? Alle. Allihii isaga abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan, maxay la tahay Ciise inuu abuuro aabba la'aan? Fabuhita aladii kafar. Waa xujo waaye. Hoos buu fiiriyey. Laba farood baan kuu taagaya baan ku yidhi. Marka Islaam baan kuugu yeeraya, waanad garatay inuu xaq yahay. Dadkaana ha lumino, naar ha u kaxayn, rumeen Rabbiga. Waa baadari laga dambeeyo gobolka Faganas oo dhan. Meesha uu maraayo kabihiisa wax weyn loo maleeyo oo loo istaago oo dadka madaxa ka salsalaaxa waa ninkan. Waa dadka u dembi dhaafaba say rumaysan yihiin. Sukuuk lgufraan dadka bixiyo wey. Laakiin Islaam markuu yimaado waxaan waxba ma sheegayaan, idmixaal baa ku dhacay, waa dhalaalayaan. Markaasuu yidhi islaamnimo aniga halkan uma iman buu yidhi. Dacwaad u timid dadka aad ku luminaysa. Farta labaadan kuu taagaya waxaa weeye, haddaadan islaamayn, ma rumaysan tahay jiritaanka Ilaahay koonka abuuray ee Ciise soo diray ee Muuse soo diray ee Ibraahim soo diray inuuna maqlaya hadda? Haa buu yidhi. Waa is habaaraynaa baan ku yidhi. Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Now buu yidhi, kula habaartami maayo. Intuu istaagay indhihiina gaduuteen. Ninka cad waad garanaysaa, markuu baqo waa isbeddelaya. Waxaan idhi haddaadan Ilaah habaartamayn, Islaam, repent your Lord, u soo tallaabo, u toobadkeen Rabbiga, dadkana ha luminin. Kaasaa kiina islaafiga ugu fasiraya. Waa istaagay, kulamana habaartamaayo mana islaamayo yidhi. Waxaan kaa ballan qaadayaa Qur'aanka inaan dib u akhrin doono. Allahu akbar! Waxaan kaa ballan qaadayaa Qur'aanka inaan dib u fiirin doono, laakiin aayado khuseeya Ciise iyo Muuse iyo wixii ku saabsan taariikhdii Islaam, Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii, suurado khuseeya ii qor buu yidhi. Intaasaan kaa codsanaya. Laba mid bay noqon kartaa: inuu daacad yahay iyo inuu iiga fakanayo. Ilaa markan wuu galay, wuxuu ku jiraa xeruu ku jiraa, inuu iiga fakanayo oo qaboojin ay ka tahay. Markaasaan waraaq keena idhi, Suurat Albayina, Maryama, Aali Cimraan, suuradahaan is leeyahay oo dhan Nabi Ciise looga hadlaya, Taaha, suurado badan baan u qoray. Suuradahan raadi baan ku idhi. Waxaan rajaynayaa nin daacada haddaad tahay inaad toobad keenayso, waddadii Ciisena aad raaci doonto. Ciise dadka wuxuu ugu yeerayey hal ilaah in la caabudo, Muuse wuxuu ugu yeerayey hal ilaah in la caabudo, Maxamedna wuxuu ugu yeerayey oo ahaa rususha kii ugu dambeeyey hal ilaah in la caabudo. Qir ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Hadda kuguma raacayo yidhi, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa inaan soo baarayo. Qir marka inaad baadi ahayd. Kaasuu aamus. Dadkii baan ku soo jeestay. Marka waxaad arkaysaa maar ninkii idiin yimid ee baadariga ahaa laftigiisa inuusan diin haysan. Islaamku waa diin xaqa. Markaasay istaageen Mahamadanish, Mahamadanish, Mahamadanish. Ma taqaan? Waa af Jarmal. Maxamed baa guulaystay camal waa.
Diinta Maxamed baa sarraynaysa ka wada. Isagii jaranjaradu hore isii raac buu yidhi, waa soo raacay. Islaamkii waan u sharaxaya, madaxuu ii ruuxaya, wuxuu iska dhigay inay siyaasad ka tahan waa suurtagal, inuu jabay ee ciil iila kala go-an yahayna waa suurtagal, laakiin aniga dacwadeeda waa gutay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jaranjaradii baan ka soo degnay ilaa dhulka, gaarigiisii baan la imid. Gabadhii la socotay, gabdhihii la socot mid ka mid ah waxay tidhi, "Ii qor, library-ga ka raadi," baan ku idhi. "Qur'aanka suuradaha hadda ninkaan siisay ii sheeg." Ayadana waan u qoray. Aali Cimraan raadi baan ku yidhi, suuradda la yidhaahdo. Waxaa kaloo raadaysaa suuratu Maryama, si khaasay uga hadlayaan Ciise iyo hooyadii. Nebi Maxamedna wuxuu ku dhashay Arabian Peninsula, Jaziira Alcarab. Jaziira Alcarab qof joogaayey see uga warhayn karaa guri guryihii Jerusalem ku yaallay ah haddaan Ilaahay xaq ugu sheegin? Kaasiraan sax. Jaziira Alcarab nin ku nool oo warbaahin iyo qalab casri uusan jirin see ku ogaan karaa Muuse gurigu ku dhashay, webigii lagu tuuray, baddii uu jiiray, meesha uu ku dhintay? How? Warkaaga o dhan war logic ah waay dhen. Logic ma taqaan? War caqligal iyo macquul ah waay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Islaamku waa diin xaqa weeye. Markaasa marka hadalka aan ka leeyahay waxaa weeye, ninkii waxaa ii yimid Etoobiyaankaa, anoo hoos taagan oo ninkii sagootiyey oo ay jabeen oo dadkiina kor ku mashxaradayaanba. Wuxuu yidhi, nin baa noo yimid, ma uu noo yimid, uuna ixtiraamay, inaa ixtiraamtay ahayd. Kifla la yidhaha magaciisa, Kifle. Kiflo waxaa yidhi, kufrigu ixtiraam ma leh. Adigu ma difaacaysaa diintaada? Diyaar ma u tahay? No, anigu kulama doodaayu yidhi. Haddaadan ila doodayn, kufri buu ninkaas ku jiro, inuu toobad keena laga yaaba. Adigu toobad keen baan ku yidhi. Laba dulli baa isku haysataa: inaad tahay daciif, asa ninka waa nin madaxa, iyo inaad gaal tahay. Haddana waa aamus isagoo xanaaqsan. Wuxuu yidhi, bini aadamka in la ixtiraamo weeye, qofka in la ixtiraamo lasoo dhaweeye weeye. Mamamama soo haddana iga tegey. Weligaa waa soo noqday Ugandhiiskii, waa islaam. Wuxuu yidhi, wax badan baa maanta kaa faa'iiday. Markaasaan ku yidhi, islaam anugu go'aanka ma qaadan kariyo, hooyada iyo aabbahan warbixin siina. Hooyada iyo aabbaha ma naar bay ku gelin karaa mase janno? Markaasuu yidhi, maya midna, laakiin inaan diintii bedelay inaan ku ixtiraamo weeye, haddayba iga soo go'do, laakiin hadda guli go'aan kuma siin karo. Wax fiican baase noo sheegtay. Waa iska hadal reer magaalnimo, diyaar uma aha inuu islaamo. Keliya waxaa ii muhiimsan inaan kuwaan ka ceshado xoolahan meesha. Dib dambe uma soo noqon ninkii. Toddobaadkii saddex goor anaa imaanaya, islaamkii baan sharaxaya, sharaxaya. Dadkaana dad fogaaday ah, meel laga soo fujin kara. Saddex afar baa xoogaa soo fiicnaatay, saddex afar ayaa soo fiicnaatay. Kadibna waa la kala bebedelay. Ma aqaama tactic baa loo kala bedelayaa iyo ujeeddo jirta oo hadba meel baa qaar loo qaaday, mise waktigaas kaga soo toosay, Allahu aclam. Laakiin qisadaa hore.